Deegaan kastoo reer Somaliland ah, hogaaminta madaxweyne Biixi 7dii sano may mahadin ee fartii dhexda ka xaqnayneen.
Aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse oo ka mid ah dhallinyarada qurba joogga ee reer Berbera ayaa maanta waxa uu shaaciyey inuu sanadkani dhisayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse oo bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil ugu baaqay inay codkooda ay siiyaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Anigu Axmed Cabdi Muuse, nin qurba jooga reer Somaliland ah, reer Berbera ah, waxaan mujtamaca reer Somaliland iyo reer Berbera baan ugu baaqaya iyo reer Saaxilba inay doortaan musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Doctor Maxamed Cabdulaahi, inaynu u doorano madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, inaynu u doorano madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inuu hogaamin doono 5tan sano soo socota. Anoo si gaar ula hadlaya mujtamaca reer Berbera ee aan reer Saaxil aan ka mid ahay, 7dii sane madaxweyne Biixi xukunku hayey, dadka reer Saaxil waxa ahaayeen dadka farta dhexda ka xaqnaynay ee meel la maryan is waayey ee ku hungoobay hogaaminta madaxweyne Biixi ee maran. Dadkii ku hungoobayn ka mid ahayn. Boqolaal iyo kumanaan dhalinyarta magaaladani waxay daawadayaal ka yihiin hay-adaha dawliga ah ee magaaladan ku yaalla iyo daawadayaal ka ahaayeen. Boqolaal ka mid a dhalinyarada jaamacadaha ka baxay reer Berbera waxaanay fursadda laga ilaaliyey inay ka mid noqdaan oy careerkooda mustaqbalka, inay aqoontooda iyo khibradooda, arnimadooda, deegaankooda iyo magaaladooda ay fursad ka helaan baa laga ilaaliyey. Madaxweyne Biixi 7dii sana dhaafay waxaanu ka xubsan dadka deegaanka markaynu nahay inuu dadka deegaanka madaxweyne colaawad iyo colaad gaara oo runtii u muujiyey oo ummadda reer Somaliland kala mid ahayn. Deegaan kastoo reer Somalilandna hogaaminta madaxweyne Biixi 7dii sano may mahadin ee fartii dhexda ka xaqnayneen. Markaa si gaar waxaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa inaynu maanta fursad siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo nuu doorano madaxweynaha Somaliland hogaamin doona 5 sano socota, insha Allah biidmillah. Wuxuu noqon doonaa madaxweyne ummadda reer Somaliland wadajirkeeda iyo badhaadhaheeda iyo midnimadeeda insha Allah isku haya, barwaaqadana ka shaqeeya ayaan rajeynaa insha Allah biidmillah. Reer Saaxil markaan barta waxaanu gaar ugu baaqayaa waa reer Saaxil musharaxoodu maanta hadday doorka hore ka leexdeen, reer Saaxil musharaxiina maanta ha garan waayin. Musharaxiina maanta hiilka nooga baahan taageeraynaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi weeyaan. Madaxweynaha waa taageeraynaa, waa isgarab taagaynaa. Muuse waan kuu gownay, mar labaad dooran mayno. Fursadda waxaan siinaa musharaxa reer Saaxil codka aqlabadiisa heli doona ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Hiilka deegaanku helaya, taageerada deegaanku helayaa. 90% aqlabi dadka deegaanka codkooda ayaan u baaqayna inay mariyaan musharaxa madaxweynaha, siiyaan codka insha Allah biidmillah.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.